Sharcigan sida la sheegay wey waxaa way wuxuu qaabilsan yahay maalgashiga dhulkeen Soomaaliyeed, khaasatan dadka haysto hantida, ajanabi ha ahaadeen, Soomaali ha ahaadeen. Dadkaas laba caqabood baa hortaagneed, weli waa hortaagan tahay. Caqabada koowaad waa amniga, security-ga waa security-geena iyo amnigeena hadda waa midda hadda dadaalkeeda socda waay. Aan rajaynayno insha Allahu dalka in la xoreyn doono. Madda labaadna sharci oo ilaalinayo, dhoorayo maalgashada dadka maalgashanayo dalka ma jirin. Marka sharcigan wuxuu muhiim u yahay in maalgashi caalami ah in mid Soomaaliyeed oo bannaanka jira imaaduu asal u yahay. Waxaan hortiina ugu mahadcelinayaa maalgashatada Soomaaliyeed oo 30kii sano ayadoo dhibaatadan jirtay, sharcina jirin noocaas ah, xaaladda amnigana saas tahay, oo maalgashtay ku dhiiraday oo intaasoo shaqaale ah maanta ee shaqaale horta way mahadsan yihiin. Waxaana aaminsanahay taas ka badan inay imaan doonto haddii sharcigan la ansixiyo. Guddigan waa ku mahadsan yihiin qodobka dastuuriga ay fiiriyeen 43aad oo maalgashiga oggolaanayo, way ku soo dareen, marka aaday u mahadsan yihiin. Madda saddexaad, xagga shuruucda markii la fiiriyo oo si kalsooni mase garantii loo siiyo maalgashi dadka maalgashiga ku sameynayo dalkeena waa maxkamadaha. Yacni keesiska maxkamadaha hortagayo haddii cadaalad ku dhicin oo qofkii cabashadiis iyo dacwadiis iyo hantidiis ku difaacanin mase hantidiis ku helin, maalgashiga weli dhibaa ka taaganaan doonaa haddii sharcigan iyo shuruuc kale la aasaaso. Marka xagga garsoorkana muhiim bay u tahay. Qodobka 16aad marka waxaa la yidhi cabashooyinka iyo dacwooyinka garsoorka dalku ku dhammaanayaa, waa fiican tahay, laakiin haddii khilaafkaas meesha lagu xallin waayo waxaa la aadayaa international arbitration waxa loo yaqaano. Arbitrationkan waa kii maxkamadihii oo badda lagu galay oo kale waayo. Yacni maxkamadahan waaweyna caalamiga iyo la galaya United Nation ay u badan yihiin. Maxkamadahana sidaad la socotaan waa aaday qaali u yihiin. Yacni keeskii baddaba waa garan kartaan inta ku baxday. Laakiin waxaa lagu sheegay maxkamadahan haddiiba jawaab loogu waayo, xal loogu waayo, un in loo gudbi karo. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in maxkamadaheen ay arrintaas xalliso. Guud ahaan waan soo akhriyay sharciga, shuruuc kale oo la xiriirto imaan doontaa jirta, laakiin kan wuxuu ku kooban yahay un arrintaas dadka maalgashiga ku sameynaya dalkeen xuquuqdooda si ay ugu maaragtay maalgashigooda u sameyn lahaayeen, haddii khilaaf imaadana sidii loo xallin lahaa. Marka runtii sharciga waa sharci loo baahan yahay oona marxaladiis imaaday. Waxaana aaminsanahay isaga haddii la ansixiyo, shuruucda kale ku xiigtana la ansixiyo, amniga dalkana la sugo, saboolnimada iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta in laga baxayo. Waa mahadsantihi.